Hirshabeelle ummadda ku nool waxay si dhaba u qaateen baaqii madaxweynaha ee ahay dalka laga xoreeya khawaarijta. Waxaad mara ka tahay qof yar iyo qof weyn qorgay qaateen, cadowgiina masaafada laga xoreeyaa dareemi kartaa.
Khawaarijtii aan diinta lahayn dadka way sumeeyeen, maskaxda waxbay kaga tageen, tashwiish fara badan bay ku abuureen, dadkii way dhibeen, thaqaafadii iyo culturekii iyo dhaqankii bay beddeleen.
Aadan Yabaal waa meel shabaabku ku dhalay, sidii ayaxii ugu dhalay. Waxay sheeg oo wax alla wixii ayuu amba dhaqan lahaayeen amba waxahay isheeg ay wax kastoy lahaayeen ayuu burburiyeen.
Dhibaatada deegaanada laga xoreeyey nimankan khawaarijta ay u geysteen wax la soo koobi kara ma ahan. Magaalo kasta markay ka baxayaan ceelkana waa duugayaan, wixii yaallo oo raashinana horay u qaadanayaan, debna waa ku qabanayaan.
Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo ciddiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiisa.
Fanaankeenna hore Cabdulla Raag, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: tuuladdan ku taal Tuunirgood tacadiyaa yaal, tubna ma laha, ceelkana biray uga taqlaaleen, takhtarle i darteed cudurka waana laka toobaa.
Run ahaantii degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, ilaa dowladda dhexe ay ka dhacday wax horumara ay heshay oo dhaqdhaqaaqa oo xarakaa male, walaa hogaamiye kooxeedyada warlordska ay shaqeeyahayeen ilaa up to now wax horumarahay shaqaysa male. Halkan guryaha koba ku dukana dhisay oo yacni dhaqaalo oo annaga naga qaaday uu ku dhisay.
Ciidankan waa ciidankii ka soo bilaabay Feerfeer, kii ka soo bilaabay Balcadna dagaalka u jiraa. Waxaa naga go'an dalka intay meel ka mid ay ku sugan yihiin nimankan khawaarijta, sidaanaan annaguna furuntuu joogi doonnaa.
Iyadoo la iskaashanayo in halkan laga xoreeyey nimankii idin dhibay oo hadda la sheegayay, Odayabarow iyo odayaasha kaleba, nimankii dhibay maantay ayagaa dhiban. Waxaa la rabaa shayga koowaad horta xagsashada arrintan in la xagsado, ciidanka in garab la siiyo. Haddii shabaabku xoog idinkaga qaadi jireen xoolaha, idinku hadda mid voluntary ah oo dalkiina lagu difaacayo waa inaad la keentaan.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, dowladdan waxaan islaam ahayn oo agteeda ka jira ma jiro. Waxaa kow ka ah haddeertan waa la qabtay, waa la yimid. Waxaan rabnaa in akhlaaq iyo wanaag iyo sidii Ilaahay u sheegay, aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Halkaa in la mariyaan rabnaa. Waxaan rabnaa masaajidda xiran in la furo oo kutubta lagu akhriyo. Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo qur'aanka lagu barto. Waxaan rabnaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo walaaltinimada dadkaan ahalka lagu yaqiinay inay u timaado.